Wax walba igu waayaan, gabar buu kufsaday, daraag buu galay, dembigaasuu galay, Interpol baa raadinaysay, waa la xiray. Hadda dembiyadaas baa idaacadda laga soo deynayaa.
Wuxuu yidhi markay wax walba igu waayaan. Hadda waxaa ka hadlaysaa adiga videogan daawanan waxay tahay waa wax dhici doono oo dhacayana waay. Fiiriya, markay wax walba igu waayaan waxay dhihi doonaan. Waa ujeediina umalaynaa, waa maqlaysiin adinka inaan ii fasira mar labaad ma rabi. Marka waxaan rabaa videodan usoo gelinaya waxay tahay maadaama aan wiilkii annaga intaan maqlin oo qof walba imaanayana wax kale qaasa sheegayay, xataa ninka tegey oo annaga noo tegay oo yiri Soomaali Maxamed aan u tegay oo wiilkan soo baaraya, maalmihii ugu horreeyay tegay Deeq Geesood, salaaduu noqday Deeq Geesood. Deeq Geesood wuxuu yiri aan ma rumayn kari. Maalintuu baxayay wuxuu dhaho waa rumaynayay, laakiin haddadan Deeq Geesooda waxaan arkay leefleefayo ninkii dhan oo dulminaya, ninkii laxal dhahay magaciisa muxuu ahaa, Omar, oo dhaha ninkan credentialkiisa arkay, ninkan saana noqon doona, ninkan nin walba faanaa. Deeq Geesoodkii abtigoo ahaa oo aniga dhahayo ninkan reer Maraykan, reer Maraykan waxaa lagu yaqaanaa very stubborn people inay yihiin. Oo ninka wuxuu igu hayaa ninaa madaxweynihii Puntland noqon doona. Maxaa naga galay madaxweyne Puntland uu noqdo? Wax naga galay malaha. Madaxweynihii Puntland aa sheegtaaye, madaxweynihii akula kala noqo, waxna nagama gelin anaga. Afan sooma waxa wax naga galeen waxay tahay qof maanta soo galo anaga dani Norway noo faanayo, adduunka taasaa ugu nacay ani. Norway maxaa igu faanay ani? Norway baan usoo socdaa ani? Maya, wiilkan walaalkeen ah keliyaan rabnaa wellbeingkiisa iyo siduu yahay iyo sida xaaladda wax u jirto oo la qarqarinaa rabnaa, intaasaan rabnaa anaga. Marka su-aasha ugu weyn oo meeshaan la isweydiiyaa waxay tahay, warniyahow, maxaa jira meesha ka jiro? Horta aan hadalkaygaas fiirsada, dhageysta. Arrintan arrinta waa ka weyn tahay, arrintan arrin weyn waaye. Hadalkaas meel iga dhiga. Arrintan arrin weyn waaye, arrintaana arrin miisaan culus la waaye.
Waa runtaa bo, waa runtaa. It's organized crime. Musiiba haysata, Ilaahay ha ka soo daayay. Wallahi waa wax kulligee naga weyn, waa wax kulligee naga weyn. I don't know if the government is aware of Norway, laakiin waa wax aad u weyn. Ninkan wuxuu sheegayo is like he knows what's going to happen to him step by step, step by step ula socda wax ku dhici doona. We don't even know. Subxaana ya cadiim, wallahi aadan wanax. Ilaahay subxaana watacaala ninkaas ha soo daayo. Walaal macaan, waa kaa diganayaa. Ilaahay ha soo daayo, Ilaahay dhibkaa ka dulqaado musiibada haysata. Waan runta, Deeq Darajo ninka uu leefleefaayo waa ninka tunka weyn ku jiro. Maxaa gudoomiye naga galay? Maxaa madaxweyne naga galay? We want Omar. Haddiina if you're not going to help Omar, don't tell us about someone's credit, maxaan ku dhahaa, ama Norway ama qof shaqsiyana. We don't give a shit of that. Marka aboo ninkan wuu hadlay, wuu calool hadlay, waxa dhici doona iyo waxa soo socda wuu ka hadlay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa caawin kare, Ilaahay ha caawiyo. Waayo waxaa ka garan kartaa horta meesha dhibaatada, dhibaato weyn jirto. Qof kasta wuxuu ku leeyahay ilaa Omar baxo ma hadlayo. Xataa gabadhan dadka dhahaysaa lasoo baaro, ama Sweden haate ama neighboring country haate ama Turki haate, qof ku sheegaya xaqiiqda ma jiro. Wuxuu ku leeyahay sug, ninkaa meesha ha ka baxe. That means there's a huge threat, musiibo weyn baa meesha ka jirta. Marka I don't know what Norway waxaa lagu dhaha waa wadan sharciga ku adag, waxaa khaldan. Marka in adeer Ilaahay walaalkay ha kasoo daayo meesha dhibka, waayo it's very painful, it's very painful. We don't even know familka wax lagu hayo. Familkan blame garaynayna ma ogin xataa familka in hostage ay yihiin. Sida Deeq Darajo aan ujeedno, annagoo ujeedna indheheena shan yihiin ayuu Deeq Darajo hostage noqdo. Marka Ilaahay subxaana watacaala kasoo daaya asxaab.
Eje, wax yar aa kaa dhex galo. Xalay waxaa jirtay mar aa qolka Taajir koray, mar 2 saac habeenimo ee ahayd. Waxaa ugu tegay Deeq Geesood iyo tiim kale iga sii horeeyaa saarnaa. Marka Duqbilowa Deeq Geesood wuxuu weydiiyey information aan kaa rabnaa Omar, adaa u tagta, wax sheeg. Wuxuu yiri marka farahan kala baxay arrinkaas, waxba ma sheegi kar buu yiri. Haddadan aan ku sugan anaa nafteyda safe garaysanayo minigo. Marka waxay u dhigan tahay yacni anaga arrinka Omar, walaalayaal, horta hal mid gabar iyo wiilbo dhalinyaraan ahne, mustaqbala u baahanahe, nolola u baahanahe. Maantay raggii aj asxaabta kale, raggii maanta intay Afrika ka tageen dadka soo caawin lahaa, wax qaban lahaa, yacni dhalinta maantay garab istaagi lahaa, haddii ayagii la dabargoonaa, dadkii dabargoonayana aanan ka qaban karin, waay maxaan ka noolnahay?
Gabaraan nahnay, mustaqbal u baahannahay.
Soo gaabi. Abaayo, waan dadkiina dhallinyaradina waan baryaa abaayo, markaa hadlaysina dadka soo gaabiya hadalkana. Haddii qof watiya laga gelin, sababta waa la duubayo, dad badan waxaa jooga oo duubayo. Marka wixii marka la duubo, aniga duubitaanka iga muhiimsan lifekan soo galayo. Marka hadda 2000 daawato, dadka la daawanaya ka badnaanaysa. Marka hadalkii iska dhex gelin, soo gaabi hadalkaaga sida aan waxyaalo badan oo kale u keenno.
Waan soo gaabina. Waxaan kusoo gaabinaa waxay tahay, AJ, ani hadda hoosan ku fadhiya, muuda kugu jira. Waxaan u aamusanaana waxay tahay waxaan sugayaa raggaas intay imaanayaan. Waxyaabaha aan hayan la aamusanahay, waxaan la sugaa importantiga marka meeshan laiskugu yimaado, ilaa ay dadkaas imaadaan wixii kale ka falaqin kartiin ka hadal. Ani muuda ku jira. Marka hadalkaas hadda waxaa usoo galaa waxay ahayd xalay inuu deeqiisu dhahay arrinkaas inuu aan farahan kala baxay, waxbana namaba ka hadli karibo soo qolka taajir saare.
Okay, bye. Okay, bye. Iyo aamus waxay dhisa Ayuta Boss ku yaac. King Ayuta Boss ku yaacaysa abo, meeshan iska saarnaata aragtaa walaalkay.
H brother, waa ku salaamay brotherkeyga. Way maqlaysaa soo maarta?
Zaid zaid walaalkay qaaliga ah.
Ah, brother AJ, thank you so much, shaqada fiican ay haysid oo ninka walaalkeena updatekiisa iyo xogtiisa iyo waxyaalaha realityga iyo social media ka difaacay, sida aan kuu jeedo mar walba adoo hataa dadka isku day inay waxun ka sheegaan ma garad. Marka intaasa usoo galay brotherkeyga, shaqo fiican baa haysa inaan ku dhaho, hawshana saa u sii wad, insha Allah waa guuleysanaa brother. Isagana waa usoo duceynaa ilaah inuu caafimaad siiyo.
Ninkaas aa ujeediin King Ayuta Boss dhaa saaxiibaan nahay, long time saaxiibana, Allah ku sharfa abowiis. Okay, Roman, kusoo noqo abaayo. Oo waa aragna videoga, ku soco marka, ku soco.
Waad mahadsan tahay AJ. So
Okay, codkayga waa la maqlaa miya? Ma la maqlaa?
Haa, hadda waa ku maqalnaa.
Okay. Gabadhaas iisoo qortay video 16 fiiri book caadiga oo ninkan wuxuu qoray.
Markay wax walba igu waayaan, gabar buu kufsaday, daraag buu galay, dembigaasuu galay, Interpol baa raadinaysay, waa la xiray. Hadda dembiyadaas baa idaacadda laga soo deynayaa. Wax walba oo kale markay iga qaadi waayeen, fiirsada idinkuba, waxaasaa lasoo sii deynaya hadda dhahayaan.
Marka hadda waxaa soo galay ninka la yidhahdo Elman. Adeer macan, waa ku salaamay, waa ku jooga adeer macan anytime. Ubos soo dhowo abo. Ubos ande Ayutabos, Ayutabos soo dhowo walaalkii qaaliga ah.
AJ, inaan ka Dirto waan rabaa in adeer.
Ayutabos.
I think bilka mute.
Okay,
Hal waxaan la rabaa in kugu dirto in adeer oo intaana degan. Number one abo, aan u duceyno.
AJ, saa
Soo galay.
Sug waxyar, sug Ayutabos, waxyar sug abo. Kuwiina baa soo gaabay hadalkaaga, waa ku barya abaayo.
Haa abo, wiilkan aan u duceyno. Tan labaadna waxa weeye abo, arrimahan say gabadhan sheegtay hala dabagalo. I'm sure dabagal wuu socdaa, laakiin hala aan sii dabagalno. Let us use our intelligence instead of our judgment. Tan kale, gabadha hadaayata waxay kugu dhahaysay videoga uu dhahayay waa setup baa lagu sameynaya, gabadha kufsadaa lay dhahayaa. I think snapkiisuu soo dhigay, if I'm not mistaken. He said that video snapkiisuu soo
Waxay ku tiri video 16 ku dhacday. Dhegeyso wadadan dadkii dhan mud ii gala, waan baryayaa. Codkan hadduu uu daciif yahay waan ii dheereynaa. Dhegeysta, dhegeysta, kan ila socodsiiya.
Dhahayaan.
Soo baxo inuu qamri iyo dulmi ku sameeyo. Ilaahay aan kugu dhaarshay, lacagtaas aad bixisay, xooga ku shaqaysatay, ood ku bixisay qabiil, maxay kuu tahay lacagtaas? Adaa lagugu cadaabaya. Weligiin allin TikTok ku jiraa maanta fiiriya. Weligiin allin ma aragteen anoo libaax la ordaayo, qabiil ula ordaayo, anoo libaax la ordaayo oo laba qof oo maag isku qaadanaya ula ordaayo? Waa maya. Maanta marka annaga waxaan isugu nimaanay meeshan waxay tahay runtan aan ka hadalno. Platformkan aan leeyahay platform oo ma ahan oo ninkis ma ahan, platform kale ma ahan. Platformkan waxaa waaye walaalkeenaan ku taageerinaa, hadalladiisii aan ii sheegayaa, waxyaalo badan aan ii sameynayaa. Waxaa ogaatiin qolka waan iisoo furi doonaa in the futureka. Qolkan aniga qof caytimo uma jawaabi, hadalkaas hadalkaygaas ma dhiga. Aniga qof caytimo uma jawaabi, laakiin adinkaa hoos fadhiyo qol qofkaas wanaag ugu jawaaba. Qof caytama haddaa aragtiin, adinka ku yaaca, wanaag ugu yaaca, xishoow, wanaagga samee, saas waana bloggareynaa, mar dambana ma arkaayo. Okay, haddadaan marka videogan dhegeysta. Waa intiina badana waa aragteen, laakiin kan dhegeysta.
Waxba yaan been laydin sheegi. Shaarkayga waan qabaa, meeshaydiina waan joogaa.
Safaaradna la ima wadan. Been yaa laydin sheegay. Xaalkayguna sidiisii. Waxba yaa been.
Waa maqlaysaa, waxna yaa been ii sheegin. Yaa beenta noo sheegaya? Adees weydiiye.
Waxba yaan laydin dhihin Omar safaaraddiisii baa la wacay, waa loo tegay. Waa been. Meeshaydii baan wallahi joogaa, oo bilaahi joogaa, oo tallaahi joogaa. Shaarkii baan qabaa, cid ii timidna male. Waxaa laydin sheegay oo dhan yaan laydinka dhaadhicin. Kabtan Ayuub iyo dadka garowga isku sii shubay. Wax walba markaan diido, wax walba, cuntadii waan diiday. Sababtaan u diiday waxaa weye drug bay cuntada iigu dareen. Wax walba markaan diido, irbadda igu dhufanayaan. Irbadda markay igu dhuftaanna dhaadhaan bay iga dhigayaan. Waana saas, qaabkaas wey. Wadaadada iisoo duucay, waa mahadsantihiin.
Wadaadka hadda ka mid yahay.
Laakiin waxaad ogaataan, anu meeshaydii baan fadhiyaa sidaydii. Cunto kastoo ii keenaanna drug bay igu soo.